Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Maanta waxaanu ka hadlaynaa haweenka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadda waxaan ka hadlayaa hablaha reer Waamo, hablaha Gedo inta laga soo bilaabo ilaa iyo Gaaris ayaan ka hadlaynaa. Hablaha marka Gedo laga soo bilaabo ilaa magaalada Gaaris, Soomaalida Kenya oo dhan kusoo dar, waa marwooyin, waa raalliyooyin. Adduunka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu raalliyeysan, waa gabdhaha ugu wanaagsan, waa gabdhaha degan, waa gabdho raggooda ka dambeeya, waa gabdho wax alla wuxuu raggooda yidhaahda yeela, wax alla wuxuu walaalkood dhaho yeela, wax alla wuxuu aabaheed raalli ku yahay yeela. Ilmaha dhig hadduu dhaho xataa waa dhigahaya. Maxay ahaytoy, ninkuu aabahood ku darana waa guursadaan iyo walaalkood. Gabdhahaasu waa gabdho lagu dambaabo oo ragga guursadaa in badan lagu cadaabo, because ay cadaab ku gelayaan, because gabdhahaasi waa gabdho Soomaaliya oo dhan aysan ka jirin sida ay u yihiin gabdhahaasi raalliyooyin. Waa gabdho raalliyooyin ah, masaakiin ah, marwooyin ah, samar badan, dulqaad badan, amazing gabdho. Waxa weeyaan wax kasto aada u qiimeeya in la qabo iyo guurka, iyo aada u weyneeya ragga. Walaalkay baa yiri, aabahay baa yiri, ninkeeda baa yiri. Waa gabdho sida u badan xitaa ninka qabo waryaa Cali iyo waryaa Cabdi toona aan dhihi karin. Maxay ahayto, indhaha hoose rogan haya, aada masaakiin masaakiin. Waa gabdho, maxay ahaytoy, siday diinta u tiri ninkaaga ha loo maqla u qaateen, waalidkaa ha loo maqla u qaateen, walaal wax walbo. Waa gabdho ogsoon inay, maxay ahaytoy, aaminsan inay gabdho yihiin, gabdhuhuna inay ninkooda iyo waalidkood, walaalahood iyo aabahood maqlaan ay tahay. Waa gabdho gabdhaha ugu samarka iyo dulqaadka badan leh gabdhaha Soomaali meel kastoo ay degan tahay. Waa gabdhaha dhibka ugu weyn ee Soomaaliya oo idil dumarkooda dhibka ugu badani uu ku dhaco, ilaa Gado, ilaa Gaaris, ilaa Soomaalida Kenya dhigtoo dhan, ilaa Waamo, ilaa Kismaayo korkeeda isku soo dar, gidi isku soo dar, ilaa Gado, ilaa Mandheera, ilaa iyo meesha la yiraahdo, maxay ahayd, Wajaar, ilaa iyo magaalada Gaaris intii laga soo gaaro. Dadka ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaa degan waa marwooyin, waa raalliyooyin, waa amazing gabdho dulqaadka adduunka Soomaali aysan ku nooleyn wax la dulqaada ama la samara. Waana gabdhaha ilaa hadda maantay toole iyagoo Soomaaliya joogo la dilayo waqtigan xaadirka ah 2019. Waa gabdhaha laleeyahay ilmahaaga dhig, anaa ku dhalaya, soo bax oo dhigaya. Waa gabdhaha wax kasto ilaa hadda meesha dhaqanka ay ku dambayso aan anaa ku idhaa aaba ilmaha dhiga, soo bax, ilmahaaga dhiga, anigay raac oo raacayaan. Waa meesha ay ninku uu dilayo oo haddana ay okay ku tahay oy ka soconayso. Gabdhahaas waa gabdho ka duwan Soomaali inteeda kaleete. Waa gabdho 70% dhaqanka ka jiro Gado ilaa iyo, maxay toy, Bu'aale, Saakow, Mandheera, Wajeer, maxay ahayd toy, Ceelwaaq, maxay ahayd toy, isku soo dar, Huluuqo, maxay ahayd toy, Badhaadhe, dhulkaasoo idil isku soo wad, daa eeriyada dhan.
Reer Baydhabo ani waxba kama sheegi kara, Baydhabo aqoon badan umeli waa, laakiin waa meel gabdhaha halkaa ku nooli samarkooda iyo aamusnaantooda iyo raalliyanimadooda isa beyond wax aan annagoo dhan aan aragnay. Waana gabdhaha sidaan anigu aaminsanahay 70% uu ku dhaco dhibka ugu weyn ee maanta gabdhaha waa gabdhaha Soomaaliyeed ee kaliya deegaanka ay gabdhuhu ninku wuxuu u sheego qaadanaya, yeelaya, ogol, aabahood adeecsan, walaalkood adeecsan, ninkooda adeecsan, maxay ahaytoy, wax walbo haye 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 uu ka yahay. Way ka duwan yihiin gabdhaha inta gobolo kaloo Soomaaliya oo aan ka soo hadlay deegaankaas, ilaa Gado, ilaa maxay ahaytoy dhinacaas Jubbooyinka soo soco, ilaa Soomaali Kenya oo dhan. Is a totally different situation in my experience. Waa wax ka duwan nolosha normalkaa, waana maxay ahaytoy gabdho marwooyin raalliyooyin aan adduunkan maanta joogna aan joognin weeyaan. Soomaalida kaleete gabdhahooda ka duwan waa raalliyooyin. Raalliyoodnimadaas faraha badan oy ku jiraana ku dhiban oo dhib ku haysto, waa sidaan anigu aaminsanahay. Maxay ahaytoy, marka waxa weeyaan gabdhahaas raalliyanimadooda raalliyanimo way dhaaftay. They need school iyo maxay tahay 70% waxay ku jiraan raalliyanimadooda iyo nimankuna advantage ka qaateen oo ay ku dhibaateeyaan. Maxay ahaytoy, oo ay ku dhibaateeyaan. Waa gabdho marwooyina, raalliyanimadoodu raalliyanimo dhaaftay, wanaagoodu wanaag dhaafay, sharaftoodu sharaf dhaaftay, dulqaadkoodu dulqaad dhaafay. I don't think so gobol kaleoo Soomaaliya gabar ku nool inay dulqaadkaas yeelan karto, laakiin kindness weakness u qaatay ayay dhahdaa gaalada. Wanaagooda ay u qaateen ragga deegaankaasi, maaragta, inay weak yihiin, inayna waxba kala ogeyn, inay jilicsan yihiin, inay oonay xaqooda ka soo bixin markasta weeyaan. Laakiin waa gabdho marwooyin aan xaqoodii helin, marwooyin sharaftay mutaysteen aan helin weeyaan, raalliyooyin aan raggoodii helin weeyaan. Maxay ahaytoy, sharaf leh. Waa meesha gabdhaha wax walba dhibka gabdhaha ay u dulqaataan iyo samarkooda iyo siday reere ku dhaqayaan. Soomaali meel kale waa ay ka jirtaa ma jirto 2019. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa gabdhahaas samirkooda inuu Ilaahay ku cawilo oo wanaag badan ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.